Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Faarax Taqal Timajilac, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo la xiriira tartankii ay dhowaan ka qayb galeen ay u tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana Soomaaliya, iyo xogta ciyaaryahano ka mid noqday xidigaha matalaya xulka qaranka Soomaaliya, iyo dhammaadka dhismaha garoonka kubadda cagta Waamo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay eedo kala duwan oo dhowaan loo soo jeediyey oo la xiriiray in ciyaaryahanadii xulka matalaya ay u kala eexdeen, islamarkaana ay ka tageen xidigo u qalmay in ay kasoo muuqdaan garoonka, iyo sidoo kale in ay dhowaan dhacayso doorashada guddoonka xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkaa ku sugnayn 10 casho, waxaana ka qayb qaadanay tartankii interstateska ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay martigelisay. Waxaana ciyaarnay laba kulan oo ka tirsanaa Group B, waxaana ka soo qaadnay natiijo. Natiijooyinkana natiijooyinka kubadda cagta natiijo ka mida ayaan kala kulanay oo ahayd natiijo aan positive ahayn oo negative ah, oo aan isleeyahay nasiibka ayaa idin saacidi waayey. Kooxa aad ka ciyaar fiicnay aan ka ciyaar fiicnayn baa ka gudbay wareegga, annagoo ciyaar fiicnayna waxay noqotay inaan ku harno. Waa sunno Ilaahay. Waxaanan leeyahay barnaamijkaas doorashadu miiska ayay saaran tahay. 2 sanaan kasoo shaqaynaynay, wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu nagala qayb qaadatay. Xeerka aad sheegtayna ma jirin wax xeera oo dhismahii xiriirka kubadda cagta Jubbaland markii aniga la ii doortay ka hor wax qornaa ma jirin. Waxaan sameynay xeer aan ahayn mid aan anaga keliga anaga diyaarinay, mid level FIFA iyo Somali Football Federation xeerarkaas kale lagu dabaqay. Waxaanan rajeynayaa in ay dhacayso insha Allahu New Yearka, sanadka cusub.
Ugu dambeyn waxa uu mahadcelin u jeediyey cid kasta oo si dhow ula shaqaysay intii uu socday tartankii ay qaybta ka ahaayeen, isaga oo si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo uu sheegay in mar walba uu xiriir la soo sameynayey maamulka iyo ciyaaryahanada xulka Jubbaland, uuna ku dhiirigelinayay in marnaba aysan ka niyad jabin natiijadii ay kala kulmeen labadii kulan ay ciyaareen.
Dhammaan dadkii nagala qayb qaatay diyaarinta, aruurinta, ciyaaridda tartankii soo gabagaboobay ee aan uga qayb galay annagoo ku matalayna Jubbaland, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maaragtay ilmahan garab istaagay oo galab iyo subax iyo duhurba na soo wacayey oo lahaa guul baan idin rajeynayaa, waa idin garab taagannahay. Aad baan mudane madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.